Nabadgelyo. Ma og tahay in qaabka tintaadu ay u jaran tahay aad ku weynayso inaad hesho baasaboorka Soomaaliga haddii aad Muqdisho joogto? Ma la kulantay arrintan oo ma la yaaban tahay halka ay ka socoto iyo ujeedka laga leeyahay? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, muuqaalkan waa mid adiga ku quseeya ee u gudbi walaalkeen warmoogga ah iyo bulshada inteeda kale ee aan u warqabin si ay u gaarto macluumaadkan. Sidoo kalena like saar muuqaalkan si uu u gaaro bulsho fara badan. Tani waa xalka keliya ee hadda hor yaala dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo diiday qaadashada baasaboorka Soomaaliga ah. Haddii timahaagu horay iyo gadaal u kala dheer yihiin, ma qaadan kartid mana codsan kartid baasaboor, oo Hay'adda Socdaalka Soomaaliya waxay dhalinyaradu ku amraysaa inay timaha iska soo jaraan ka hor inta aysan soo codsan. In ka badan 500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dana kala duwan u lahaa inay ugu safraan waddamada deriska ah iyo sidoo kale dalka Turkiga ayaa lagu qasbay inay timaha u soo jartaan si isla siman, loona diiday inta ka horeysa in baasaboorka Soomaaliga ah ay codsadaan ama ay helaan. Tallaabadan waa keliya mid u gaar ah Hay'adda Socdaalka ee Soomaaliya, mana jirto warqad rasmi ah oo ka soo baxday dowladda oo mamnuucaysa in qofku tinta u jarto sida uu doono, ama ay ku caddahay si gaar ah oo tinta ay tahay in loo jarto. Tintaada oo aad u xiirato qaabkan ama aad u jarato qaabka loo yaqaano number one-ka ama number waaxid ee dhukuran ayaad uga badbaadi kartaa inaad weyso baasaboorka Soomaaliga ee aad doonayso inaad danahaaga uga soo fushato dalalka intiisa kale adiga oo xor ah. Qaadashada baasaboorka Soomaaliga weligiisba dhib ayaa ka taagnaa. Lacagta lagu dalbado oo badan waxaa u dheeraa wakhtiga qofka uga baxa inuu helo iyo wax isdabamarin. Sidoo kale waxaa dhib lagu qabay in marka qofka leh baasaboor uu ka lumo ay waajib tahay inuu dib u soo bilaabo dhammaan shuruudaha si la mid ah qof markii koowaad ay u tahay. Taas waxaa ka daran in hadda la eegayo qaabka tintaadu ay u jaran tahay, oo xitaa haddii qof xaalad caafimaad oo degdega ay la soo gudboonaato, dalka dibaddiisna safar u yahay, waxaa waajib ku ah oo hay'addan ay kugu amraysaa in tinta aad iska soo xiirto ama foodda aad jarto. Qof ka mid ah shaqaalaha hay'adda socdaalka ayaa gacmihiisa la galaya tintaada, isaga oo fiirinaya sida inuu yahay nin miisaanka wax ku cabira oo kale sida ay u kala sarayso. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa hadda kala garan la oo isweydiinaya in baasaboorka Soomaaliga ah ay u doonteen Toortoorow iyo meesha dhibka uu ka dhacayo in ay tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, weliba xafiis dowladeed. Dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 11aad wuxuu si la fahmi karo u caddeeyey in awoodda dowladda aan marnaba loo isticmaalin meel uga dhaca karaamada aadanaha, waxaana lagu yidhi: muwaadiniinta oo dhan, iyaga oo aan loo eegin lab iyo dhedig, diin, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho iyo afguri toonna, xuquuqda iyo waajibaadkaba waa u siman yihiin sharciga hortiis. Qodobkiisa labaad ayaa faahfaahinaya iyana waa fal takoorid ah haddii natiijadiisu noqoto is-hortaag ama ciriirigelin xaqa qofka, xitaa haddii falka si ula kac ah aan loo samayn. Qodobka saddexaad, xukuumadda ma taageeri karto qofnaba iyadoo sababeynaysa da'da, sinjiga, midabka, qabiil, isir, dhaqan, lahjad, jinsi, dhalasho, curyaannimo, diin, siyaasad ama fikir, xirfad iyo mulkiyad intaba. Haddaba haddii dastuurka dalka uu sidan qabo, waxaa la isweydiinayaa Mudane Kofi hawshan keligiis miyaa wata? Dhalinyaro badan ayaa su'aalo ka keenay durbaba oo xitaa isweydiinaya Kofi ma wuxuu doonayaa sidiisa oo kale in dhalinyaradu timaha wada deystaan ama ay wada xiirtaan? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa hay'adda socdaalka dhaqankan ma waxay ka soo koobiyeysay kooxda Al-Shabaab? Saddexdaas weydiimo keebaa adiga niyadaada ka dhex guuxaya? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.